Doctor, marka laga imaado shilalka dadku ay galaan dadku, maxaa keeni kara in lafaheenu amba wejigeenu wax soo gaadhaan?
Horta Haa, waxaa u kala baxaan horta kolleyba waxaan juugtan soo gaadha wejigu way kala duwan yihiin.
Dhaawacyada.
Qof mar waxa weeyaan dee shil gaadhi iyo wuxuu nagu badan inaga shilka. Marka labaad waxaa xigta interpersonal violence waxaan la idhaa, oo dadkan wax isku dhufta ee islaynaya, sida qof dumara ama feer, dagaal, dhagaxaan isku dhufanaya. Taasi waa interpersonal violencekii, taasi way nagu badan tahay. Waxaa kaloo inagu xiga, muxuu ahaye, dadkan suicide-ka isku dayaya ee meelo qof focus ka soo tuuray ama meelo kale isku dayay inuu isgubo ama waxyaaba wax isyeelo. Sidaa darteed taasina way nagu jirtaa. Marka taa waa suicide-ka. Waxaa kaloo dee fieldka hoos yimaada, waa sidaan sheegay, fiixooyinka soo baxa, sida qofku waxyaaba uu ku dhashay ayaa jira congenital ah, oo muxuu ahaayey markuu ku dhashay kadib la daweynayo, qaliin loo sameynayo. Fiixaha qaarna way soo baxaan oo wax allaaliya wax sababay lama garanayo. Marka kuwa laftigoodu waxay muxuu ahaye qaliin bay u baahdaan lagu jarayo. Marka way kala duwan yihiin, noocyadaasaa kala duwan. Midda labaad waxaa jira fiixa u gaara afka uun oo ilkaha iyo qaybahaas u saameeya, kuwaana qaliin baa lagu sameeya. Marka waa fieldalka kala duwan ayay qaabilsan tahay.
Doctor, noo yar faahfaahi fiixyada afka ka soo baxa.
Fiixyada afka kasoo baxa horta way kala duwan yihiin. Horta qaar ilkaha ayaa sababa. Afkeena horta dee wuxuu ka samaysan yahay muhiimo, imise waxbaa ku jira muhiima. Kow ilkahay ka bilaabmaysaa, marka fiixa fara badan oo ilkuhu sababaan baa jira. Marka cysts, tumors, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Fiixahaas in qaliin lagu sameeyo oo laga soo saaro ayaa sababa. Fiixaha qaarkood waxay ka bilaabmaan lafta ay ilkaha ku jiraan, lafta laftigeeda. Taa laftigeeduna waxa weeyaan in muxuu ahaye qaliin loo sameeyo, dee iyagna la jaro. Fiixaha qaarkood waxay ka bilaabmaan cadkan afka laftigiisa ah, sida carabka, muxuu ahaye cadka dul saaran lafta oo la yidhaha oral mucosa ama gingiva. Kuwa laftigoodu waa fiixa gaara oo iyagna in la jaro, qaliin loo sameeyo. Fiixahaasi markaa laba loo kala qaadaa: midna waa wax la yidhaha benign, waxna waa qaar la yidhaha malignant. Marka benignku waxa weeyaan waa fiixan meel kale ku fidayn, ku kooban un meesha afka. Qaarna waxa weeyaan malignantooda way fidaan oo jirka kale ku fidayaan, sida kansarka afka. Marka intan dambe cases badan oo kansarana waan aragnay,